Maxaa kugu kalifay inaad soo laabato?
Intii wax oo iisoo qorta, haddaa hadallo qaldan ay iisoo qoreen, ani dhankeyga cafisay ka yihiin. Faadil oo kale, arrimaheen oo kale.
Abeera, YouTube-ka inkastoo garab in laisku siiyo ku dhaqaaqaysid, marka adiga sanadka aad dhaafaysid garab aad heli weysi ahaan ma iskaga dhaaftay, mise waxyaalo ku private ah aadan rabin inaad nolol share gareyn ayaa jira?
Anagana uma soo laabanaya, lacag u soo laabtay. Horta YouTube-kana ani ban inuma sheegahay, lacagna kama helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Cimraan Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa waa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, ii subscribe garee saanu gaaro 300K insha Allah. Haddaa hore nala joogtay, like-tii, share-ta aad iyo aad amaansantahay. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaal cusub, jawi cusub, legend cusub. Miss old legend.
Old legend me.
Ay, Abeer is here. Abeer is come back. Maasha Allah, aad ugu faraxsanaa Abeera comeback aad samaysay. Soo dhawow marka hore, brother.
Waa kaaga mahadcelinaya walaalkii khaaliga ah, Cimraan. Waxaan ku leeyahay jiri joog, saxaabtaadana waa salaamaya. Maantana muuqaalkaa noo haysana dee warka ma haaye. Wixii aad soo wadid aa arki doonaa insha Allah. Waana waa kaaga hor kaama sii hor dhici doonee, yaa ku soco.
Okay Abeera, aad iyo aad waa mahadsan tahay 1001 jeer. Waxa waaye dadku jeclaa haysataa mar walba garabkaada ah oo ku faraxsan comeback aad samaysay. Maasha Allah Abeera, barnaamijkeena aan gudagalaynaa.
Diyaar waay.
Okay Abeera, halkan waxaa ku qoran su-aalooyin ku qoran aan raba inaan ku weydiiyo oona la rabo inaad si daacad ugu jawaabtid. Su-aal walbo lagu weydiiyo si daacad inaad ugu jawaabtid aa la rabo.
Waa ka jawaabaa.
Okay.
Dee su-aalooyinna waa jiraan oo qofka bini'aadankana uusan ku qanacsanaynin oo kor ugu bixi karo. Marka waxaan rajeynayaa inaad su-aalahaasna aan ka jawaabo.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay Abeera. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Abeera, sanadkee YouTuber iska dhaaftay? Sanadkee YouTube iska dhaaftay? Sanadka ugu dambeeya aa YouTube ka dhaaftay sanadkuu ah?
2023-dii.
2003-da dhaaftay.
Aa dhaaf.
Okay Abeera Cadde, su-aasha kale waxay ku leedahay: Abeera, maxaa sababay adigoo YouTuber ah in muddo hal sano ka maqneed YouTube-kaaga? Adigoo YouTuber ah hal sano inaa YouTube-kaada iyo ka badan ka maqnaatid, maxaa sababa keenta?
Waxaa sababay waxay tahay dhanka familkeyga. Dee waalidkeygana wax iga weyn ma jiro, idinkana yaa dee igama tagin naceeb idinka aan idin qabo, laakiin waxay ahayd waalidkeyga dhankooda. Haddana alxamdulilah, wax walbana xaggooda way igaga soo dhammaadeen.
Okay Abeera, su-aasha xigta waxay ku leedahay: Abeera, YouTuberka shakhsi ahaantaada ma iskaga dhaaftay mise jaceylkaada ama familkaada ayaa kaa reebeen? Shakhsi ahaantaada ma iska dhaaftay YouTube-ka mise jaceylkaada ama familkaada kaa reebeen?
Horta ani jeceyl ma lihi. Midda xigtana dhanka familkeyga iskaga dhaafay, sa hadda aan kugu sheegay. Dee marka dee familkeygana haddee waxaan dhaaf idhaan, waxaan jeclaa inaan dhaafo. Haddii waxaan aysan ila rabinna, dee anina ma rabi. Hadday dhahaan hore u socona, waa sii socaa. Ani waa qof ii celin karta malaan. Ahay.
Okay Abeera, Abeera, YouTube-ka qof caanimo ay u soo galaan. Lacag kama raadiyo qofna, nolosha adeegeeda inuu ka samata baxo iyo dhaqaalo inuu ka sameeyo ee usoo gala. Marka adiga maxaa YouTube-ka usoo gashay?
Horta waa qof walba marka waxa uu sameynayo dee sababa u suubiyaa. Waxaan horta just waqtigaa kaa golooyo. Mar waxaa laga yaaba video adoo duubanaysid inuu codka kaa halaabo, mar videogia kaa halaabo, mugdi naqanayo. Marka waxyaalaha oo dadka ay sameynayaan just for free uma suubiyaan, waxbay ku raadsadaan. Laakiin inkastoo aniga intaasoo muddo aan ku jiro YouTube-ka oo laakiin aan waxba ka heli jirin way jirtaa. Ilaa haddana dee waxna kama helo. Just like waxaan ku dhex jiraa for fun oo asxaabtaada, dadka oo ku jecel inaa waqti la qaato.
Oo dee for fun aan ka ayakana aan ka qosol siiyo. Xitaa waa rabe inaa wax aan ka sameeyo, laakiin haddii iyo waqti dheer ay ii qaadanaysaa. Marka waxaan is dhahay dhanka dadkaaga fiiri. Marka saas darteeda.
Okay, saas darteeda macnaha usoo gashay. Okay, Abeera, su-aasha xigta waxay ku leedahay, Abeera, YouTube-ka ha.
Laakiin horta intaa su-aasha aan kaa dhex gelin, laakiin dad hadda waxay is dhihi doonaan Abeera kaama yeelin lacag aa ka samayso. Wallaahi horta Ilaahay wax xaggiisa wax walba waa laga helaa, ma fahanta? Laakiin anina haddaa wax helaayana waa helaan leeyahay, inaa wax aan ka beeniyo ma jecli. Marka dadna hadda ma aaminayaan, laakiin bini'aadanka lama qancin karo, ma fahanta? Anina hadda waxaan ii sheegayaa in ani lacag aanan ka heleynin, just oo idinka for fun caadi ah aan igulagu joogo, ma fahanta? Marka waa kaasaa.
Okay, Abeera, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, Abeera, YouTube-ka inkastoo garab in laisku siiyo ku dhaqaaqaysid, marka adiga sanadka aad dhaafaysid garab aad heli weysi ahaan ma iskaga dhaaftay, mise waxyaalo ku private ah aadan rabin inaan nolol share gareynin ayaa jiro?
Horta su-aashaas dad badan oo ay soo weydiiyaan, dee shacabkana aysan ka mid yihiin. Muhiim ma ahan inaad qof aa ku tiirsanaato. Marka aninin YouTube-kana dee markaan furanay qof kaalay ii furana ma dhihin. Marka dee waxaa ii istaageen intaa ugu mahadcelinaya, inkastoo oo youtubera qaar ay jireen oo igu adkeeyeen inaa ani YouTube aan samaysto. Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa Yaxya Hantar, Faadil arrimaheena. Horta number one arrimaheena, Faadilaa ku xigo, Yaxya Hantaraa kusii xigo, waxaa kusii xigo Ibra Kadarba, Xuseen Beebe, Allahu mustacaan. Adii intaasaa iga soo muuqdeen YouTube-ka markaan kow aan furaye. Marka dee ani ma ihi qof walba oo YouTube iskaga dhaafay ama qof isku xiray ma ihi. Qofkii bili-aadan oo isku xirana dee heer ma gaaro, ma fahamte? Marka waxa walbana waxaa waaye si adiga qofka aad dadkaa ugu keensatid ay ku xiran tahay, ama hadday ku daawadaan 1000 ama 2000 hadday ku daawadaan, oo waa wax lagu qanacsan yahay, dee wax laga xumaadana ma ahan, ma fahamte? Marka waa kaasaa.
Okay, Abeera, aad iyo aad amaadsantahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, Abeera, youtuber inaad naqatid maxaa kalifay?
Youtubera horta ani ku talagala ahaan YouTube ani uma soo galin. Weligeyna mana ku hamin jirin. Wax walbana dhanka Allay ka qoran tahay. Horta waxaa asxaab ahayn Yaxya Hantar oo lafii hore aslanaan walaalkeyga, Saayga oo kale, Faadil oo kale, Armeen oo kale, UK oo kale. Marka waagii Muniir iyo Liicata imaanayeen, markaas dee ani YouTube yaxaas ma jecleen inaa kasoo muuqdo, laakiin maalina jirto video oo Yaxya Hantar kaale ila jiloy dhahay, oo videogaas aan kusoo caanbax kana iga soo kasoo codsadeen inay aniga la isoo qabto. Dee qof walbo heer asi isma gaarsiiya, dadkiisa aa gaarsiinaya, ma fahamte? Marka ani hadda meesha ani aan taaganahay ani isma gaarsiinin ee ayka ay gaarsiiyeen, waan iga mahad celinayaa, because waqtiga ku gelinayaan. Dee qof waqtiga ku geliyena dee waa loo mahad celiyaa, ma fahamte? Marka waxaan leeyahay idinkana Ilaah nii sharfo, saa ii dhiirigelisaana waan igaga mahad celinaa.
Okay, Abeera, caqabada noocee kala kulantay intaa youtuber tahay?
Wallaahi caqabadooyin oo lasoo koobi karin. Qof walba caqabadoo la kulmaa YouTube-ka. Caqabadaasna dee haddaan dhaho waa sheeg sheega, waa sii dheeraanaya. Marka waa badan yihiin.
Su-aasha xigta waxay ku leedahay, Abeera, yaa YouTube-ka kuu furay oo garab weyn ku siiyey? Shakhsi ma jiraa YouTube-ka kuu furay oo adiga garab weyn ku siiyey aadan hilmaami karin?
Wallaahi waa badan yihiin.
Hal iyo labana ma dhihi kari. Waana kuwa oo YouTube-kay kow fureen aa ugu mahadcelinaa halkan oo dhankeyga garbood soo istaageen. Waxaan ilaahay idinkana hanii sharfo. Dee wax kale aan dhihi kara ma aqaan.
Okay, Abeera, kolley waa la socotaa YouTube-ka xaaladihiisa, dad baa ku caanayo, dad baa ku ammaanayo. Marka ma jiraa hadallo aad ka xumaato oo commentiga lagu soo qorayo?
Wallaahi hadallo badan waa jiraan, laakiin anina xumaan uma qabo. Dee qof walbana dee wax walba wuu iska dhigi karaa, bini'aadan waa, waana khaldami karaa. Malaa'iga khaldami karin ma ahan. Marka intii wax oo isoo qorta haddaa hadallo qaldan ay iisoo qoreen, ani dhankeyga cafisay ka yihiin. Dee wax calool ku qaadna ma aqaano, ma fahanti? Marka waa kaasa.
Okay, Abeera, YouTube-ka hadda waa kusoo laabatay. Marka hore maxaa ugu maqneed?
Marka hore waxaa ugu maqnaa waxay tahay, waa kuusoo sheegay, arrimo family ah aa ugu maqnaa.
Okay, Abeera, ma jiraa qof maanta abaal weyn kuu galay oo weligaaga iloowi doonin, wax walba oo dhaco, wax walba, xaalad walba oo kusoo marta, qofkaas aadan hilmaami karin?
Oo qof social media ka mid ahayn mise qof oo
Qof ka mid ah iyo qof aan ka mid ahayn.
Horta qof ka mid ahaynin iyo qof ka mid yahay, hal iyo laba ma dhihi kari. Dee way badan yihiin. Marka waa dad badan waay. Marka Ilaahay sharfo. Dee intaan ka sheegayana dee waa waqtigaa igu sii dheeraanaya, laakiin waa hadday i daawanayo, waxaan ilaahay idinka han idin sharfo.
Okay, Abeera, maxaa kugu kalifay inaad soo laabato? Sababta keenta inaad soo laabato maxay tahay?
Sababta usoo laabto waxay tahay because dadkii aniga maanta oo dee i garab siiyeen, dee i pushing gareynayeen inay maalin walba iisoo qoraan "Walaalkeena noo soo laabo", dee qof kale oo na madadaalinayo oosan lahaynin. Marka ani shacabkeyga waxay dhahaan iyo dadweynahayga iyo dadkeyga, markaas dad shisheeyey ma ahan, waa dadkeyga. Marka dee hadal ay ka idhahaanna, dee ina anina kasii aamusnaado dee wax ii wanaagsanaan waaye. Marka saas darteed anina ugu soo laabtay. Dee dadna hadda waxaa waaye, waxaa laga yaabaa bini'aadan waaye, waxay iska dhadhacsiinayaan anagana uma soo laabanaya, lacag u soo laabtay. Horta YouTube-kan ani ban inama sheegahay, lacagna kama helo, just like for fun oo dee idinka dhankiina ah ee usoo galaa. Maanta hadday dhahdin xataa dee "Abeerow, lacag le usoo gashaaye, naga dhac" camal, diyaar waa markaas.
Okay. Guntii gabagabada marayna. Abeera, dadka qaar waxay dhahaan Abeera YouTube-ka jeceyl dartiisa uu dhaafay, dadka qaarna garab ayuu waayey. Marka xaqiiqda jirta ma noo sheegi kartaa?
Horta garab aa waaye ma jirto. Jaceylna aan qof aan ugu dhaafana ma jirto. Social media horta jaceylna uma soo galin. Gabar aan jeclaa uma soo galin, ama gabar aan jeclaado oo ay dhahdo dee ka bax, dee uguma bixin. Marka dee caqabado oo saas ehna lama dhihi karo oo Abeero iskaga dhaafe. Waa kaasa.
Okay, Abeera, ma laga yaabaa mar kale inaa YouTube-ka ka fadhiisato?
Horta waa laga yaabaa, because waxaa laga yaabaa waxay tahay dee naftan meel ay ku sugan tahay lama ogo. Hadduu xagga waqtigii uu ka dhammaado, laga yaabaa dee dadkii oo aan waqtigii la qaadan jiray inaan waayo oo aykana i waayaan. Marka hadalkana kastoo waa iga gogo'oyaa, ma fahanti? Because waxaa waaye markaad haysato dad ku jecel, dee waa wax laga xumaado haddaa mar kale inaad aa cidilaysid, aa ka tagtid.
Dee waxba fiicanna maahan.
Okay, last question ee barnaamijka Marina Abera, meeqa sano ayaa YouTuber tahay?
Horta YouTube ana waxaan kusoo biiray 2019-kii. Markaasna YouTube aan lahaynin. Asxaabta kalea lasoo duduubi jiray, agtooda kasoo muuqan jiray. Muniiraa dhihin, Liicataa dhihin, Yaxya Hantaraa dhihin, Saygaa dhihin, Xan Cumaraa dhihin, adi asxaabo badan oo aan Faadilaa dhihin aa lasoo duubi jira waa jiraan. Markaasaan kusoo biiray, laakiin YouTube ani aan qaas ii yahay maanan lahaynin.
Okay, barnaamijkeena intaanu ku ekyahay. Abeera, waxaan rajeynaa wax walbo inaad fahanteen. Asxaabta quruxda badan, Abeera, mar koowaad iyo mar saddexaadna aadaa kaaga mahad celinaa waqtigaada quruxda badan aa ila wadaagtay. Muuqaalkan intaanu ku ekyahay. Muuqaalka xigo intaan kulman, waxaan kaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.